Markuu saakay soo wacay Wasiir Duraan, waxaan confusion ku qaaday inaan fahmo hawshaan halkaan u imaanayo, sababtoo ah February 2019-ka laysan baa taargadii ayaa la bixiyey. Marka waa maxay ii kala caddeen laha, maxay kala yihiin middaas, middii ka horreysay iyo midda maanta? Sidaan u fahmay, haddaanan qaldanayn, 2019-kii hay-adda duulista waxay la soo noqotay duulimaadkii hawada Soomaaliyeed, waa 2019-ka. Sidaan u fahmay, February 2021-kiina waxaa la bixiyey taargooyinkii 6 O ama 6 Oscar oo la siiyey saddex diyuuradood oo ay ka mid tahay Freedom. Maantay waxaan iyadana u fahmay in la bixinayo shahaadada duulista hawada. Macnaheedu waxaa weeye, haddii baabuurkii taargada leeyahay, darawalkii inuu laysanka haysto, in loo baahan yahay wadda maristii. Marka maanta waa waddadii ama hawadii, hawa maristii ayaan maantay soo ceshanay. Marka in ummadda ama shacabka Soomaaliyeed saa loo fahamsiiyo waayo. Marka waa soo dhawaynayaa, waa idinkugu hambalyaynayaa. Waqti xun oo duhur ah ayaa lagu jiraa, qorraxduna ay aada u kulushahay. Waxaan rabaa inaan wasaaradaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, midna maskaxda la geliyo, ha laga waantoobo ereyga 30-ka, 30 sano. Maantoo kale, maantay waqti waa markii ugu horreysay ama 30 sano laga joogaa. Dalkan hore ayuu u socdaa. Qof kasta oo inaga mid ahna waajib ayaa waxaa ku saaran qof kastoo Soomaali ah inuu waddankan wax ku darsado, iyadoona taariikhda la eegin, iyadoonan la eegin waxqabadka. Qof kasta waxaa waajib ku ah inuu maanta meesha uu joogo uu wax ku darsado waddankan. Saas darteed waxaan leeyahay wasaaradda duulista, hay-adda duulista, maanta waxay dalka ku darsadeen soo celintii shahaadada duulista hawada Soomaaliyeed, iyadoona waqti la cayimin. Marka horaha loo socdo, qof kastana waajibkaas ayaa saaran. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka, waana ay noo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo duuliyayaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Runtii aniga ka ra'iisul wasaare ahaan, duuliyihii halkan ka hadlayey dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday, xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta priority-ga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyayaasha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka amniga, wasiirka duulista in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysto laysanka iyo fasaxa diyaaradaha oo ay helaan priority-ga ay waddamada dariska nala ah ama waddamada caalamka ay diyaaradahooda iyo bayloodadooda ay siiyaan. Dib aan isugu noqonno, haddaadan adiga iskaraameen, cidna kuma karaameyn mayso. Qofka is-sharfo ayaa sharaf leh. Taasna waxaan farayaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda duulista iyo booliiskaba. Sidoo kale waxaan rabaa oo aan dhowr jeer rabaa inaan markhaati halkaan idinkaga dhigo, waqti yaroo noo hartay xukuumadda, Wasiir Duraan dhowr jeer ayaan dhahay soo gudbi balaanka garoonka cusub ee mustaqbalka ee yeelan doonto dowladda Soomaaliyeed magaala madaxdiisa Muqdisho. Ilaa hadda waa ka sugayaa, waana farayaa, hortiinana markhaati adaan idinkaga dhigay. Sidoo kale waxaan rabaa airportkan oo aad cariiri u ah lagana cabtay, hadda ayaan farayaa, markhaati ayaana ka tihiin. Nin dhintay iyo nin fog markhaati kama dhiganayay. Qof halkan joogay, qof halkan iga fiirsanaya markhaati uga dhigayaa. Garoonka hortiisa dhul ay garoonku uu leeyahay ayaa ku yaallo, waa in baaxaddaas loo ballaariyaa. Qofkii sheegtana wasaaraddii wasaaradda amnigaba ka codsado in maxkamad lala tiigsado, dhulkaasna garoonka loo fidiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana kaa sugayaa desaynkaas.
In si aan horumarka aan gaarno u xajisano aeroboortka aan hadda joogno oo ah aeroboortkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa dalkeenna. Arrimaha aan isleeyahay xoogaa muuqaalkiisana way hagaajinaysaa, amnigiisana way hagaajinaysaa, oo ku saabsan baakinka wax laga bedelo. Dabcan.
Maanta oo kale ama yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa inta halkan lagu invite gareeyey mooye, inteeda kale waa adag tahay inay soo gaarto maanta airportka ama soo gasho ama ay hesho meel ay parking ka dhigato. Waxaan xogogaal u nahay in waa cillad haddii aan wax laga qabanna cillad nagu keeni karta ama horumarka aan gaarno wax u dhimi karta haddii aan xal loo helin. Xoogaa waa soo yaradaahay. Waxaa ii muuqanaysay in uu jiro cariiri fara badan oo ku aadan dad fara badan oo soo wacay oo aad u cabanaya oo hay'adaha amniga ka cabanaya. Anigu xogogaal aan u ahaa in munaasabaddan darteed ay dhici karto xoogaa inuu ku yimaado cariiri, laakiin inta badan wuu dhacaa cariirigaasi. Dhowr jeerna Wasiir Duraan waa iska aragnay, Axmed Macalin Maariyaha waa iska aragnay, laakiin guudaan filaya ha raalli ahaadaya. Dabcan arrintaasi waa arrin u baahan in xal degdega loo helo. Ujeedka aan u xusay waxay tahay aadaan ugu faraxsannahay inaan gaarno horumarkan oo kale, laakiin haddana inaan xajisanaan u baahanaa. Laa qadar Allah, wax yaroo incident ahoo parkinga ama baabuurta aada ugu dhow terminalka ama runwayga ugu dhow, haddii ay si aan ay wax u dhacaan lama filaan ah, wax ku keeni kara waaye. Marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda aviationka iyo hay'adda civil aviationka iyo taliya Xijaarba inay siiyaan mudnaan gaar ah. Intaa kadib, mar labaad waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda Freedom Airlines oo fursaddan heshay. Waxaan rajaynayaa in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay fursado sidaas oo kale ah ay heli doonaan. Waxaa jira dabcan marka aad ku dhoofaysid ama aad ku duulaysid license saan oo kale ah oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, waxaad leedahay privileges oo ayan lahayn diyaaradaha kale oo ku duulaya certificate-ka ama laysimada ay bixiyeen dowlado kale. Diyaarado fara yacni waxaa jiray diyaarado fara badan oo Soomaaliya leeyihiin, laakiin meelo kale ka diiwaan gashnaa jira. Sababay uga diiwaan gashnaayeenna waxa waaye waxayaan heli karin ama ay ku qasbanaayeen si ay u helaan ruqsad ay ku dhoofaan inay ka qaataan ama outsourcingkas ka sameeyaan waddamo kale. Saas daraaddeed waxay ku waayi jireen privilegeski ama waxyaabihii ay ka faa'iidi lahaayeen. Maanta waa fursad fiican, waa u hambalyeynaynaa, waana hubaa inay aad ugu faraxsan yihiin shirkadaha Soomaalida ahi inay helaan fursaddan oo kale.